Warmurtiyeed. Waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirweyne ballaaran oo isugu yimaadeen isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada reer Maakhir ee ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo dad kale oo ka yimi dalka dibaddiisa. Shirkaas oo socday 13-ka bisha ilaa iyo 15-ka bisha Sebteembar 2021, kaasoo lagu lafagurayay arrimaha masiiriga ah ee deegaanada, waxaana shirka ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, shirweynuhu wuxuu xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka Federaalka Soomaaliya, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Federaalka Soomaaliya in gobolka Sanaag uu ka kooban yahay 5 degmo oo kale ah Ceergaabo, Ceel Afweyn, Baran, Dhahar iyo Laasqoray. Sidaas oo ay tahayna kuraastii aqalka sare ee saddexda ahaa lagu koobay deegaanada Ceel Afweyn iyo qeyb ka mida degmada Ceergaabo, halkaas oo aysan waxba ka helin saddexdii degmo oo kale iyo qeybtii kale ee degmada Ceergaabo. Shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal kuraastaas in la hakiyo si looga heshiiyo, cid walbana u hesho wixii ay xaq u lahayd, taasoo ku salaysan cadaalad iyo habbeeleed deegaanaysan. Lambar 2, shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in maamulka Puntland uu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayo kuraasta aqalka hoose ee deegaanada reer Maakhir, una madax banneeyo cuqaasha iyo isimada dhaqanka si la mida kuraasta kale ee taalla Puntland. Haddii aanu faraha kala bixin maamulka Deni, waxay qaadi doonaan mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata kuraastaas. Waxaan ugu baaqaynaa in guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka ee federaalka Soomaaliya inay il gaara ku hayaan kuraasta lagu dooranayo gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuraasta deegaanada Maakhir iyo kursiga yaalla Jubbaland. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka sida isimada, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka in ay noqdaan kuraastaasi kuwo taladooda iyo tartankoodaba loo siman yahay, cid gaarana aysan u afduubnayn. 3, shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in shacabweynaha reer Maakhir ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, ayna ka hor tagaan in deegaanadooda lagu shaambadeeyo dhul lagu muransan yahay ama laysku haysto. 4, shirweynuhu waxa uu ku boorinayaa jaaliyadda reer Maakhir dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan samata bixinta xaaladda adag ee deegaanku uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo uu ku baaqayaa shirweynuhu samaynta guddi isku xira jaaliyadda dibadda iyo gudaha. Lambar 5, shirweynuhu waxa uu garwaaqsaday in loo baahan yahay in la sameeyo guddi sare oo jiheeya siyaasadda deegaanada Maakhir, kana shaqeeya arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda, kuwaasoo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo hadaf cad iyo howl joogto ah. Lambar 6, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa walaalaheen reer Khaatumo oo aan isku danta iyo duruuftaba nahay, dhibanayaalna u wada nahay isku haynta midnimada iyo difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed, inaan isugu nimaadno shir weyne kan ka ballaaran oo aan kaga tashanayno aayaha gobolladaas. Baaq. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka heshiiyaan khilaafka taagan una turaan dalka iyo dadkaba si looga amba qaado loo sii amba qaado hawsha qaran ee ballaaran ee hor yaalla ay ugu horreyso arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caafimaadka khuseeyo in si degdega wax loo.